رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
لا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الكتاب الثاني: الأذان ومواقيت الصلاة. Waa aadaankiiyo wakhtiyadii salaada. Meel fiican buu dhigay sheekhu marka laega tartiibta uu u tartiibiyey kitaabka, oo kolka caqiidadii qofku ay soo wanaagsanaato, cilmigiisuna uu fiicnaado, dahaaradiina uu dhammaystiro, baa la gaadhayaa salaadii. Markaa siduu u tartiibiyey waxa weeye, inta aynu soo sheegnay ka sakow, salaadii waxay leedahay muqadamaad iyo maqaasid. Waxyaabaha markaas muqadamaadkeeda ahina qaybina waa faral, qaybina waa sunne ama soo horeeya, iyada ka horeynaya. Waxa salaadii aynu wax yar ka tilmaami doonnaa axkaamteeda oo laga maarmaana qofku si guud inuu ogaado. Waanaan dadejinayaa, qofka haleeli kari waana cajaladu ka dhagaysan si aynu wakhtiga ugu lexa jeclowno. Waa baraarujinuun, qofka baxhi dheeraada doonaya wuxuu ka raajici doonaa kutubta fiqiga. Waxay leedahay salaadu shuruud la ydhaha shuruud ulwujuub. Qofka ay ku waajibaysa waa inuu laba shardi leeyahy: alislaamu waltakliif. Qof muslima waa inuu yahay oo qaangaada oo miyir qaba. Qofka aan qaangaarhka ahayn, qofka aan idhaahda aan qaangaarhka ahayne yara sabiga ah, hadduu mumayis yahayna way ka ansaxaysaa. Haddii aan waxba kala garanayno dee uu ciyaal yahayna, qofka kaluu la mid noqonayaa aan miyirka qabin. Mumayis baa shardi ah. Salaaddu waxay leedahay shuruud sixa, oo waxay ka dhigan tahay waa gurigan iyo geliddii furaha la qaadanaya la gelayay. Marka shuruuddu waa furihii salaada, gurigii iyo tiirarka ka taaganna waa arkaantii. Waa afar shardi. Afartii mid ka mida waynu soo dhammayno, waa dahaarada oo laba nooca: in nijaas laga nadiif yahay iyo in xadath laga nadiif yahay. Midka labaadna waa inuu wakhtigu galo, waa inagan dul taagan. Labada kalena waa dambeeyaan, oo waxa weeye qibladoo la qaabilo iyo cawradoo la asturo. Arkaanta salaadu ilaa 14 weeye marka la isku celceliyo: niyada, Allahu akbarta lagu xidhanayo, sarajoogga salaada faralka la isu taagayo, faatixadoo la akhriyo, rukuucda, sarajoogga ka dambeeya ictidaalka loo yaqaano, sujuudda, fadhiga yarabada sujuudada udhexeeya, duma'niinada oo rukni walba waa in lagu xasilaa, ataxiyaadka dambe oo loo fadhiisto iyo ataxiyaadkaoo la akhriyo, salliga nebiga, assalaamu calaykum ta hore iyo tartiibtaa in la isu daba dhigo. Sunnayaasheedu waxa weeye takbiiraat alintiqaalaat, Allahu akbarahan faraha badan, samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu, tasbiixdii lagu akhriyay rukuucdiiyo sujuudda, ataxiyaadkii hore, gacmihii kor loo qaadqaadayey, midigta oo la duldhigo bidixda, ducadan ugu horeysa istiftaaxa la yidhaahdo, Qur-aanka kariimkee la akhriyaya ee faatixada ka dambeeya, aamiinta, subxaan Allaahi hal mar baa ku filan ama subxaana rabbiya alcadiim. Rukuucda iyo sujuudda in laga badiyaa sunno ah, oo saddex iyo ilaa dee qofku kordhin karo. Sunnayaasha mar haddaynu aragna waxyaabaha karaahida ah salaada dhexdeeda, waxaa ka mida maradoo qofku uu dheereeyo oo halkii hoose uu dhaafiyo ee kuraamaha, isagoo isku duuduuba goy, ishtimaalu samaa shaygii loo yaqaanay, ama afkaba xidha, timaha iyo marada iyo wixii kolba hoos u dhacaya kor u celceliya, gaalada inuu isu egeysiiyo markuu salaada ku jiro qofkii, oo matalan uu keliyaha qabsado ama xayawaanka isu egeysiiyo oo uu ilaa suxullada dhiga markuu sujuudsan yahay, dhaqdhaqaaqii sahlanaa aan badnayn iyo eegmadii hareeraha uu eegaya koobnayd, iyo markuu sujuudsan yahay oo uu isku dhajiyo bogga iyo jilbaha. Waxaa intaa kusii xiga mubdilaadkii salaada burinayey, waa hadalkii qofku ogaanu hadlayey isagoo ogaan waxu cuno waxu caba, qosolkii iyo qahaqahadii weynayd, dhaqdhaqaaqii badnaa. Shuruuddan aynu soo aragnay oo la waayo marka laga reebo wakhtiga.
Oo wakhtiga hadduu baxa salaaddii ba ansaxaysa, iyo arkaantan aynu soo aragnay oo iyadana la waayo. Ilaa sideeddaa qodob axkaamteedaynu kusoo ururin karnaa. Sheekhuna iyadoo firidhsan buu sheegi doonaa insha Allahu. Alfaslu alawal, aladaan. Baabu bad'i aladaani wa fadlih. Adaanku siduu ku bilaabmay iyo fadligiisa la sheegaya. Can ibni Cumara qaala wuxu uhi: kaana almuslimuun, muslimiintu waxay wakhtigii nebiga, xiina qadimuu lmadiina, markii ay Madiine soo galeen, yajtamicuuna, way isku iman jireen, fayataxayanuuna asalaa, salaada wakhti bay la eegan jireen, macnaha xiina salaa, goorta wakhtiga salaadday ku beegi jireen. Laysa yunaadaa laha, looma eedaami jirinuune, ballarun baa la isugu iman jiray. Fatakalamuu yowman fii dalik, arrin bay arrintaasay ka hadleen maalin: war salaaddii maxaynu isku ogeysiinaa marka wakhtigeedu galo? Fa qaala bacdum, asxaabta qaarkood waxay yidhahdeen: ittakhiduu naaquusan. Waa afkaartuu nebigu ururinaya calayhi salaatu wasalaam. Ittakhiduu, waxaa samaysataa, naaquusan, bahalkan la yidhaahdo carooga, waa bahal la afuufo oo mithla naaquusi nasaara, kii nasaaradoo kale ama dawankiiba bahalkii ay garaaci jireen, iyo buuqii yahuuddana qolaa soo jeedisa. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay dhahan: bal buuqan mila qarni lyahuud, kanaa caroogiya, caroog waa dagaaladii waxaa la afuufi jiro weyn, naaquuska iyo jaraskiibaa imka isku mid ah. Kii nasaarada ayay qola soo jeediyeen, alamkii ama dawankii weynaa kaniisadda loo garaacayay, qolana caroogga yuhuudda afuufto. Faqaala Cumaru, Cumar oo mulham ahaa oo Ilaahay wixii khayra u sakhiray baa wuxuu yidhi: awalaa tabcahuuna rajulan yunaadi, miyaydaan diraynin, bimacnaa dira, nin u dhawaaqa, bisalaa, salaada u dhawaaqa. Asxaabta wuxuu baray rasuulku sala allahu calayhi wasalam inay yeeshaan doorka ah inay iyagu tusaale noqdaan oo aanay dad daba socod u noqonin. Xalla wixii khayra iyaga ayaa lagu dayanayaa iyo ummadda islaamka. Markaa kolkii hijrada la qorayay, taariikh alhijrina, Cumar ibnu Khadaab waa diiday nimankaa kale ee gaalada ah taariikhahooda. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaa rasuulku waxau uhi: yaa Bilaalu qum fanaadi bisalaa, Bilaalow kacoo orodoo adaam salaada. Sidii baa lagu adaamay. Cabdillaahi bnu Zayd adaankiisiina waa la adaamay iyo siiqooyinkii uu lahaa aynu soo marnay. Markii dambe la xoreeyey Beytullaahi alxaraamna waa ka adaamay Bilaal. Qudus markii la xoreeyeyna Cumar ibnu Khadaab ayaa yidhi: Bilaalow kaalay ku saddexee, mee kaalay adaan buui. Intuu nebigu dhintay adaankii waan iska daayey buui. Hadda labadii masjid hore adaa ka adaamay buui, xaramka iyo Masjid Nabowi, kanna ku darsa buui. Markaasuu ka aqbalay buu yidhi: taariikhda hagaaji cinda Allahi wa cinda annaas. Kolkaasuu saddexda masjidba ka adaamay. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi, isagoo inoo sheegaya haddii lasoo arkay adaanku siduu ku bilaabmay, haddaad soo aragtay fadligii, wuxuu rasuulku yihi: low yaclamu nnaasu maa fi nidaa, dadku hadday ogaan lahaayeen waxa khayra iyo ajriya iyo wanaagahe ku jira adaanka oo la adaamo, waasafi alwal, iyo safka hore oo la galo. Labadaa waa labada dadku ay iska fudaydsadaane ee dadka xagga dambe iska maraan, mu'adinkana waxaa loo yaqaanin shaqo hooseeyahaya. Uma lam yajiduu, dabeedna aanay helaynin, ilaa an yastahimuu calayh, inay qorituur u galaan mooyaane oy qorituurtaan, lastahamuu, qorituur bay u geli lahaayeen. Oo macnaha waa intoo la isku qabsado dadka la kala saari waayo ayaa qori loo ridi lahaayo qadcan linisaac, ka dabeetana qorigaasi uu soo baxo ayaa qaadan lahaa safka hore iyo adaanka. Lidaalik ba haddii aabbaha iyo waalidkaaga ay idinsoo dhex dhacdana adaa ku horeynaya, leanna waa qurab, waa shay Ilaahay xaggiisa loogu dhowaado. Walow yaclamuuna maa fi tahjiir, ka lahaadda hadday ogaan lahayn, ama aan idhaahno degdega dadku ay salaada hore ugu degdegaan intaan la adaamin ama jumcada wakhti hore, lastabaquu ilayh, way u tartami lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday garan lahayn, maa fi lcatamati waasubx, cishaa'iga iyo salaada subax ajriga ku jira ee faraha badan hadday ogaan lahaayeen, la atowhumaa walow xabwa, way iman lahaayeen, gurguradba ha ku yimaadeen. Xabwiga waxaa kaloo lagu tilmaama qofkoo dabada ku siqa. Ilmaha yar marna dabada ku siqaa, Marna wuu gurguurtaa, xabwi baa laydhaha. Markaa fadligu halkaasu ku jira iyo waxa jannada lagu mutaysanayo waa wax fudud, laakiin shaydaankaan ogolayn. Shaydaanka ayaa qofka ka hortaagan, kol ilowsiinaya, kol caqabada hordhigaya, kol dabada jiidaya, kadibna isagoo wixii sahlanaa uu dhaafunbuu arkaya. Can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsacata Alansaari uma Almaazini ana Abaa Saciid Alkhudriyi qaala lahu, Abi Saciid Alkhudri baa ku yidhi ninkaa: "Inii araaka tuxibu alghanama waalbaadiya." Waan ku arkayaa adigoo jecel adhiga iyo miyiga, inaad miyiga ku dhaqato adhiga, inuu abateedkaaga iyo jacaylkaagu yahay baan arkayaa. Fa innahu arrinku waxa uu yahay haddaba, faidaa kunta fii ghanamik, markaad adhigaaga iska joogto, aw fii baadiyatik, ama miyigaaga aad joogto, faadin bisalaati warfac sawtaka binnidaa. Faadanta aad u adaanto bisalaati, salaadda marka aad u adaanto, farfac sawtaka binnidaa, adaanka codkaaga kor ugu qaadinta xoogga, waxbaha la hadhin. Fa innahu arrinku waxau yihi laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti almu'adin, qofka mu'adinkaa codkiisa ma maqlo, jinnun walaa insun walaa shay, jin iyo insi iyo wax kastaaba ma maqlo, ilaa hadduu maqlo shahida lahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waa u markhaati kacaya. Qaala Abu Saciid waxa uu yihi: samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Mowquuf maaha xadiidkani, waa marfuuc. Hamoodin inay warku igu kooban yahaye, nebigaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii si uu u helo markhaatiyaal badan maalinka Ilaahay uhi washaahidin wamashhuud, waa markhaati iyo ciddii markhaatiga lagu lahaa waxa meesha jooga. Markhaatigu si uu kugu bato waa inaad ambrafirka weynaysataa, sameecadaha weynaysataa, badsataa, haddaanad haysanina codka kor u qaadaa xasba istidaacatik, intaad kari karayso. Marka aladab fi aladaan kaasaa kow ka ah aadaabtii adaanka ee mu'adinka laga doonayay, iyo in loo degdego. Adaabtii waxaa ka mid a ijaabatu lmu'adin, qofkii adaamayey in la ajiibo, macnaha adaanka kelimaadku akhriyayo in laga daba yidhaahdo. Waxaa weeyaan dadka dhegaystayaasha ah inay iska buuqaan, inay isdhagamariyaan, inay wax kala galaan mahe. Waa cibaada si aad u hesho fadligan uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam iyo horumarkan. Waa in mu'adinku wuxuu leeyahay aad ajiibto. Haddaad cashar akhriyayso joojiso, haddaad shir waddo joojiso, haddii aad meherad waddo joojiso, adaanka ajiibto, haddii qur-aan aad akhriyayso, kullu dalik. Can Cumara bni Alkhaaabi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: idaa qaala almu'adin, markuu mu'adinku yidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, marka uu idhaahdo allahu akbar, markuu idhaahdo allahu akbar, allahu akbar, faqaala axadukum, midkiinna uu yidhaahdo intaa soo socoto oo dhan, dakhala aljanna. Halka hore idaada jawaabteeda waa xadiidka xaggiisa hore, macnaha shardiga ficilkii la socday, jawaabkiina waa xagga dambe. Dakhala aljannada xadiidka u dambaysa weeye jawaabka. Markuu mu'adinku sidaa idhaa uu midkiinna ka daba yidhaahdo intaa, hadduu wada akhriyo, ka wada daba akhriyo, dakhala aljannata. Waxaynu doonaynaana waa janno. Allahu akbar, allahu akbar ayuu mu'adinkii yidhi. Faqaala axadukum, midkiinna wuxuu yidhi isagoo ka daba odhanaya allahu akbar, allahu akbar. Uma qaala, mu'adinkii baa yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah. Qaala, markaasuu midkiin yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah. Uma qaala almu'adin ashhadu ana muxamadan rasuulu allah. Qaala axadukum ashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Uma qaala xaya cala asalaa. Qaala laa xawla walaa quwata ila billah, waa la bedelaya taa. Uma qaala xaya cala alfalaax. Qaala laa xawla walaa quwata ila billah alcaliy alcadiim, lama socoto markaa. Uma qaala, uu yidhaahdo muadinkii allahu akbar, allahu akbar. Faqaala axadukum allahu akbar, allahu akbar. Uma qaala laa ilaaha ila allah. Qaala laa ilaaha ila allah min qalbi. Shardigaasina wuu ku xidhan yahayoo qof macnaha si daacada u odhanaya ka dhab tahay waa inuu dakhala aljanna. Markaa jannadu gadaankay saarantay. Gadaanka ma taqaanaa? Halkan daaqadaadaasay saarantay, haddaad soo qaadanaysa, haddaad weydaaranaysaba, dakhala aljanna unbaa soconaysa. Baab adducaa cinda nidaa waa aladab maca aladaan. Aadaabta adaanka dadku ay kula dhaqmayaan waxaa ka mid a ducaa. Naftaadana aad, nebigana aad u ducayso, naftaadana aad u ducayso, Ummadda islaamkana aad u ducayso iyo salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Can Jaabir bni Cabdillaahi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku waxau uhi: man qaala xiina yasmacu nnidaa, qofka yidhaahda markuu adaanka maqlo, aadaan ma aha ee waa adaan bilqasri laa bilmad. Haddaad aadaan tidhaahdo waxay noqonaysaa dhagaha, soo maaha? Udunun aadaanu, laakiin waadaanu min allahi warasuulih. Aladaan waa bilqasr, laakiin dadku aadaan bay yidhahdaan. Aadaan waa nin dhaga sheegayun baa tii, aadaan ma sheegaysa. Qaala yidhahda xiina yasmacu الnidaa: allahuma raba hadihi adacwati الtaama wالصalaati alqaa'ima, aati muxamada alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadtah. Intaa qofka akhriya, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadayda way u sugmaysaa maalinta qiyaamaha, weydaaran maayo biidn illaah. Allaahumma ya Allah, raba hadihi dacwa, yeedhmadan iyadaa rabbigii iska lahaayo, haadihi tan ah, ataamati dhammaystiran, wasalaati alqaa'ima, salaadan istaagtay rabbigii lahaayow, aati muxamadan waxaad siisaa alwasiilata waalfadiila, darajadaa dheer wanaagsan ee qiimaha badan sii ee soo nebigu sharxi doono. Wabcathu, rasuulki Ilaahay waxaad ka soo saartaa maqaaman maxmuudan, meel la mahadiyey, alladii wacadta, kaasoo aad u ballan qaaday, casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Marka intaasii baad shafaacadii nebiga ku helaysa calayhi slam. Tii horena dakhala aljanna bay ahayd, adoo muadinka ka daba akhriya dikrigan adigoo akhriya iyo ducadan oo nebiga u duceeya calayhi salaatu wasalaam, oo bakhaylnimada iska daaya, inaad nebiga ducadaa kaga bakhaysho adoo taa iska ilaaliya, waxaad ku helaysaa shafaacadiisa. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas annahu samica annabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulkuu maqlayoo leh: idaa samictum almu'adin, marka mu'adinka maqashaan, macnaha qowlkiisi iyo dee dikrigan uu akhriyayo, faquuluu, waxaad tidhahdaan mila maa yaquul, towxiid kelimaadku akhriyayoo kale dhah, sidaa horeba aynu soo aragnay. Uma salluu calay, dabeetana igu salliya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Fainahu man sallaa calaya salaatan, hal mar qofka igu salliya, sala allahu calayhi, qofkaa Ilaahay wuxuu ku salliyaa bihaa bisababiha cashran, salligaa marka keliya 10 jeer buu Ilaahay ku salliyaa. Salligu ducaa buu ahaa iyo codsi, ciduu Ilaahay wax sii weydiinayaa ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaa lagu fasiraya uu u naxariista, Ilaahay baa 10 jeer u naxariisanaya. Uma salu llaha lii alwasiila, lii alwasiila, salu llah, Ilaahay waxay ii weydiisaan alwasiila, darajada wasiilada la yidhaahdo. Marka halkii hore waxaa tartiibtaad arkaysaa umada markaad eegto, kolka hore waa aadaankii ood ajiibto, nebigaad ku salliyaysaa, ducadan baad akhriyaysaa. Fa innahaa wasiiladaasi mansilatun fi ljanna, waa derajo la helo oo jannada dhexdeeda, laa tanbaqii, kuma habboona, ilaa licabdin min cibaadi illaah, addoon ka mida addoommaha Ilaahay, hal mid unbaa derajadaa ku guulaysanaya. Wa arjuu, waxa aan rajaynayaa, rajaha nebiguna waa dhab, an akuuna ana huwa, anigu inaan addoonkaa noqdaan rajaynayaa. Faman sa'ala lii alwasiila, wasiiladaa qofka ii weydiiya, xallat lahu shafaaca, shafaacadii baa u xalaal noqonaysa, u sugmaysa. Markaa tartiibtaasay isu daba yaallaan. Dikrigan soo socdaana waa kusii xiga isaguna. Can Sacd bni Abi Waqaas can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, rasuulku waxa uu yidhi: man qaala xiina yasmacu lmu'adin, mu'adinka oo adaamaya qofka maqla ee yidhaahda: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ana muxamada cabduhu warasuuluh, radiitu biallahi rabban wbilislaami wabimuxamadi rasuula wabilislaami diinan, gufira lahu danbuh. Intaasunbaad akhriyaysaa koobanba ee adkaaru sabaaxi walmasaana kugu jirta. Laa ilaaha, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waa towxiidkii, wa ana muxamada cabduhu warasuuluh ku dar, radiitu billaahi rabban, Ilaahay rabbiniman raalli uga noqda, ka abuuray addoommihii arsaaqaya, la caabudaya, cibaado xaq u yeeshay, laga dambaynaya, la weynaynayo waa Allah, wa bimuxamedin rasuula sala allahu calayhi wasalam, Ergadii uu soo diray fariinta xaqa ummadda soo gaadhsiinaysayna waa Maxamed. Wabilislaami diinan, dhaqanka dhabta ah ee aan ka raaliga ahayna waa dhaqanka islaamka. Gufira lahu dembu, dembigiisii baa lagu dhaafay. Marka intaasoo arrimood wuu soo koobkoobay. Axaadiistii mukararka ahayd waxa ay gaadhaysa intan in ka badan, laakiin xaasilku kaaga soo qabtay. Macnaha dhowrkii riwaayo soo noqonayaba mid ka mida buu soo qaatay oo tii maaragtay shaamilka u ahayd inta badan ah. Marka afarta arrimood baad isku oofsanaysa si aad jannadii u gasho oo dembigaagii loo dhaafo oo shafaacadii nebiga aad u heshay calayhi salaatu wasalaam. Waa dhowr arrimoodoo waaweyn. Waxay noogu xigaa alfaslu athaani, mawaaqiitu salaa mawquuta. Waa waajib wakti leh. Kitaaban waa shay waajib oo maktuuba, waktina leh. Marka waa shuruudihii salaada mid ka mida in wakti galo. Salaad walba waktigeeda la tukadaa, salaad waliba wakti bay leedahay. Cibaadada iyada salaada ah laha fawaa'id tibiya wa nafsiya wa ruuxiya, oo markaad ambiyada dhaqankooda akhrido iyo qisooyinkooda waxaad arkaysaa mid waliba salaadaasaa Ilaahay uu kala hadlaya. Haddaad dib u wada raajacdo salaadaasuu mid waliba ku ammaanayo, Ilaahay ku ammaanaya subxaana wa tacaala. Faa'iidooyinka salaada waxa ka mida, maaragtay aan idhaahno, riyaada ruuxiya waa badaniya wa caqliya, waa tababar iyo carbis iyo lay oo qof uu tukanayo waa carbisay. Sidoo kale caqli soo jeedo, jidhkiisuna waa saas oo kale. Saasuu Ilaahayna ku ammaanay mu'miniinta alladii riyaado iyo dhaqdhaqaaqan ruuxda xagga. Sidoo kale dadka daraasiye waxay dhahan waa cilaaj liaalaami aldahri wa asfalihi waalqadamayn. Dadku meelahana inta badan ka cawdaan, intay aada u fadhiistaan oy socon waayaan, waxna aada u cunaan, ayaa mid waliba dhabarka iyo caloosha iyo waxaasu ka cawdaa. Inta badan waxaas way ku yar yihiin dadka Ilaahay si fiican u caabudo subxaanahu wa tacaala. Cudurrada dhabarka ee laga cawdo, dhaqdhaqaaqa uu samaynayo qofkaasi mafaasishiisao dhan baa wada dhaqaaqaya iyo gomadaha. Waxaad dareemi karaysaa farqiga udhexeeya qofka tukada iyo ka aan tukanayn marka masaajidkan lasoo fadhiista. Ninbaa markuu gaariga fuushay kursi buu fuushan yahay, markuu xafiiska joogo waa kursi, guriga kursi buu fuulaa, halkan uun soo fadhiisi maba fadhiisan karayaba, wuu tawafayaa qofkii. Markaasaa saasuu isu muqolosaya, mana xanuunsanaya, waaba caadigiisi. Laakiin qofka caadiga ee xalqadda iyo masaajidka iyo si yaroo dhag oo intaasoo jalasaad buu samayn karaya, culaysna kuma laha. Salaadu waxyaabaha ay caawiso waxaa ka mida bale cadalaadka. Si basiida oo sahlan muruqyada jidhka mid waliba halkiisa ayuu ka dhismaya. Waxaa la leeyahy waa mashaakil alcasri, wa khaasatan idaa raafaqat bisabri. Cilaajka casrigan aynu taagannahay murugadu badanta iyo qulubka iyo uqaadan waaga noloshu, marka iyadiyo sabirku ay israacaan, dawada keliya aada loo sii ammaanay bay ka mid yihiin dadka daraaseeye aan xataa islaam ahayn, oo waxaa la leeyahay fiiha faa'idaة cadiimaة lilawciyati اdamawiya wa taxsiini dowrati dam wa taxsiini adaa'i alqalbi waaddimaaq. Waxyaabaha aada looga cawday ka mid tahay xididadii bay xinjiro fadhiisteen, wadnihii baa fadhiistay, maskaxdii baa fadhiisatay, faalij buu qaaday, intaasoo cuduroo laga qayliyo. Waxyaabaha Ilaahay uu aada addoonka uga daweeyey ka mid tahay rukuucda iyo sujuudda. Sujuudda uu qofkii sujuudsan yahay, maskaxda wareegga uu dhiiggaasi samaynayo wakhti kale lama helo. Lidaalik baa dadka had iyo jeer dumarka uurka lahoo kale cibaadada inay aada ugu dadaalaan baa lagula taliyaa. Saynu horeba u soo maraynay, hal qof ayuunbaa layahaa laga daayo. Waa qofkeebuu ahaa salaadii? Gabadha dumarka ah ee caadada leh ayaa layahaa laga daayo ama uurka dhashay. Waayo qofku marka uu sujuudo, bay yidhaahdeen, maskaxdiisu dhiigga siday u qaadanaysa, makaankiisuna dhiigguu qaadanaya. Marka hooyada uurka leh waxay u baahan tahay in uu makaankeedu dhiig badan helo si ilmuhu u kobco, u helo, u koro. Laakiin gabadha caadada leh haddii makaankeedu dhiig badan helo, dhiigbax baa ku imanaya. Intii horeo dhib ku ahayd baa dhib kale ugu sii darbaya. Saa daraaddeed baa Rabbuna uga daayay subxaana wa tacaala.
Hadihi alcibaada marka la eego qofka mu'minka ah waxa uu helayaa daaqatan cajiiba bisababi itisaalihi maca khaaliqih, wa khaasatan xiina yazdaadu alkhushuuc. Uu helo salaad buu ka helaa marka uu weliba khushuucdiisu badan tahay, awoodda u badan salaad buu ka helaa subxaana wa tacaala. Waa keentay in laynoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu 5 saacadood, macnaha qofka bani aadamkii wuu qariibsanayaa in lagu odhanayo hebel baa ragcad intaa habeen ku sujuuday, hebel baa habeen dhan cibaado u taagnaa. Macnaha qofkii wuxuu helay tabaraan caadi ahayn. Kadalik mujtamacuna marka uu doonayo daaqadiyo tamarta u weyn salaaduu ku dadaalaya, oo waxyaabuu ka helayaabay ka mid tahay alta'aaluf waltacaawun waltakaaful walmaxaba walmusaawaa. Intaasoo aynu u baahannahay, macnaha isku soo dhowaansho iyo sinaansho. Dadku markay saa isu wada garab taagan yihiin ma kala sheeganayaan madax iyo minjo, maalqabeen iyo faqiir. Waxaa lagu talagalay in la is ogolaysiiyo oo aanay kala masaajidda ku tukana, isku masaajid ku tukadaan, oo dadkii kala aftaagi lahaa halkana lagu soo ururiyey. Midiba kii aanu arkaynin masaajidka waxaan ku jecelahay buuhi midi kii aan doonayun baan ka helaa, kii madaxda ahaayan waaye iyo maalqabeenkii aan wax aad ka saxiixasid lahaa halkaasun baan ka helaa buui. Waa la doonaya in la helo. Hadduu firdhado muu keenin faa'iidadii iyo ujeeddadii qofka ama madaxda ama maalqabeenka ah ama acyaanta ka midii. Waa meesha la isku barto, maba isnaqaanaba, macnaha maqaasidan iyo ahdaaftan aynaan fahmin. Haddii lagu idhaahdo hebel ka waran, wuu bukoodae, oo hebelku muxuu ahaa? Ninkii halkaa ku tukan jiray oo caynkeebuu egaa. Xikmadda la doonaya waxa weeye dadku marka ay masaajida ku kulmaan inay iswada bartaan oo la ogaan karo ka dhib qaba iyo ka dheef hela iyo ka hambalyo mudan iyo ka tacsi mudan, kullu dalik. Si kale haddii loo eego intaasoo dhan oo ummadda laga tiiriyaana waxa weeyaan waa hagaagooda siyaasiga iyo horumarkooda. Cibaadadan fawaa'ideeda aad iyo aad bay u badantao, mujaladaad iyo kutub baa laga qoray qofkii doonaya. Idan qofka liibaanay waa qofku Ilaahay waafajiyo. Wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Iyadoo fudud ayuu Ilaahay ayaa haddana uu ku tilmaamay inay culus tahay, laakiin dadna way u fudud tahay, dadna way ku culus tahay. Mawaaqiitu salaa, baab awqaati asalaati alkhams, salaadaha shantaa wakhtigooda ee faradka ah. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxu uhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yusalli duhra bilhaajira. Harka digtiisa ayuu tukan jiray markay kulushahay qoraxda. Macnaha harka marka haajirada waa markay u kulushahay, laakiin qoraxdu bartanka ay ka baydho. Waalcasra waashamsu naqiya, casarkana wuxuu tukanayaa iyadoo qoraxdu nadiif tahayoo aan weli casaan iyo shucaac gelin. Waalmagriba idaa wajabat, maqribkana wuxuu tukan jiray markay dhacdo. Waalcishaaa axyaana wa axyaana, cishaa'igana waa tukan jiray wakhti wakhti kala duwan. Waxaa kala duwayay cishaa'iga idaa ra'aahum ijtamacuu, markuu arko asxaabtiioo soo uruuray, cajala, wuu dadejinaya. Wa idaa ra'aahum abda'uu, markuu arko asxaabtii oo yaro dib dhacay qaarkood, akhara, wuu dibdhigayaa si jamcu u soo bato. Wasubxa, subaxana kaanuu waxay ahaayeen, aw kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ahaa, yusaliiha bikhalas, wakhti hiimamow ah ama himse himse ah ayuu tukanayay, oo madowgii habeenka iyo iftiinkii isku jiraanoo qofka aanad meel dheer ka bidhaamin karayn. Wakhti horuu tukanaya markaa subaxi. Baabu fadli salaatay asubxi waalcasr, labadaas salaadood fadligooda ayaa la sheegaya, casarka iyo subaxa. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu nebigu uhi: yatacaaqabuuna fiikum, waxay isu kiin weydaaranayaan, malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Luqatu akaluniya albaraaqiif, faacilkii iyo calaamadiisii oo la israaciyo. Malaa'ig habeenkii joogaya iyo qaar maalintii joogaya. Markaa waa iska dee soconaynaa una waa layna weheliyaa. Qofka muslimkaahi wuxuu ogyahay in junuudi hareerihiisa socoto. Masaakiinteenna yare meelaha iska qosqoslaya, iska keen ag marmara, maarata iska soconaya, ayaa xaggana shaydaama ina gabaara gurdaynaya, xaggana malaa'igtii qaar wax inaga qoraya, qaar ina ilaalinaya, qola kuwii raxmadda, qolaba nin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Waa qariinu lmalak, waa Shaydaan lqariin ayaa intiiba halkan maray. Qaala qariinuhu, qaala qariinuhu. Marka malaa'igtan iyagu waa kuwii warbixinaha qorayay iyo camalka dadka. Ilayhi yascadu lkalimu dayib waalcamalu saalixu yarfacu. Warbixinaha inaga socda. Wayajtamicuuna fi salaati alfajri wa salaati alcasr, waxay malaa'igtu kulmayaan labadaas salaadood. Uma yacruju aladiina baatuu fiikum, waxaa caalamka kore u fuulaya kuwii baatuu fiikum, xalayta idiin hoyday, idinla seexday ama idinla joogay, kuwii idinla joogay. Fayas'aluhum, Ilaahay baa weydiinaya, wahuwa aclamu bihim, isaga oo ka cilmi badanoo dee khaaliqii abuuraya, kayfa taraktum cibaadii, addoommahaygii sidee kaga timaadeen? Waa idaafatu tashriif dadkaa cibaadaysanaya. Fayaquuluuna taraknaahum wahum yusalluun, waxaan u tagnay iyaga oo tukanaya salaadii subax, salaadii maaragtay casar. Wa aataynaahum wahum yusalluun, subaxiina iyagoo tukanayaan u tagnay. Marka sidaasuu ammaan u leeyahay qofka Ilaahay agtiisa warbixintaa wanaagsan laga gudbiyey, qofka kaleba isagu liiska kuma jiraba. Can Cumaarata bni Ru'aybata qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, nebigu wuxu uhi isagoo bushaaraynaya: lan yalija annaara axad, naartii laga yaabay ee kululayd weeye, geli maayo qof sallaa tukaday qabla duluuci ashamsi wa qabla quruubiha, intaanay qoraxdu soo bixin iyo intaanay dhicin. Intaanay soo bixin waa salaaddii subax, intaanay dhicinna waa casarkii. Yacni alfajra waalcasr, labadaas salaadood buu ujeedaa. Innaguna waxaynu ka cararaynaana waa naar, waxaynu doonaynaana waa janno, labadiiba salaad baa lagu helay. Baab waqti alfajr, salaada subax waqtigeedi. Can Caaishata qaalat, waxay tihi: kunna waxay ahaayeen nisaau lmu'minaat, dumarkii alla yaqaanka ahaa ee Ilaahay rumeeyey, asaxaabiyaadku, yashhadna maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam salaata alfajr, salaada subax bay nebiga la tukan jireen. Innagana u toosa baa laga kari laayay, salaada u kaca, iyagana raggaabay ka sii horeeya, tartankii Ilaahay xaggiisa loogu jiray ku dheeraynaya. Mutalaficaatin, iyaga oo ku duuduuban oo ku xijaaban, bimuruudihinna, maryahooda. Marka muruudu waxa weeyaan jamcu mirt, wa huwa kisaaun mucallam, waa maro liidima leh, madow u badan, cadcadaana leh. Markaa xijaabku shardi maaha kalar keliya inuu noqdo, ee waa inaanu ziina fii nafsi, waa inaanu isagun dhalaal lahayn, midaba u yeelan karaa iyo liidimo. Uma yanqalibna ilaa buyuutihin, xaafadahooday usoo noqon jireen, xiina yaqdiina asalaa, markay salaada soo dhammaystaan. Laa yacrifuhuna axad, cidiba ma garanayn, min alkhalas, madowga daraaddii. Markaa goor horaa la galay. Mararka qaarkood dee kolkuu nebigu dheereeyo qirada waa dhulka uu iftiimaya, laakiin xaaladaha qaarkood uu soo gaabiyo lama garanayo ta ay tahay, iyadiina xijaabanta dhulkiina aada uma iftiimin, saa daraaddeed ayaan la garanaynin. Marka xadiidku waxa uu faa'ideeyey waqti hore in la tukan jiray salaada subax. Qalaska in qalad laga fahmo maaha, oo dadka qaarkood baa waxay u fahmeen muwaadiniinta iyo aimada Soomaalida filmadhab Shaafici bay qalaskaa ku arkeen, dabeedna waxay u fahmeen salaaddii oon gaadhinba. Kolkaasaa la adaamayaa waqtigii daakiraadda. Imikaaba la yar dhaamaa sidii hore, saacadahan internetka ku xidhanaya wax la helay. Berigii hore subaxa waxaa la adaami jiray oo la sunnaysan jiray intaanu gelinba wakhtigii subax. Saasaa dad badani ku socdeen ilaa man wafaqahu Allah. Casarka iyo subax labadaaba khatar baa ka jirta. Marka aqoon buu u baahan yahay qofka had iyo jeer xilkan iyo ammaanadan qabanaya, waa inuu macrifo u yeeshaa. Axnaaftuna qalad bay ka fahmeen asfiruu bisubxi fainahu acdamu liujuurikum, xadiidkaa macnihiisu ahaa uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: subaxa iftiimiya, ajrigiisa ajrigiina saasaa u weyn. Iyaguna qoraxdii baa la iska eegaya. Marka cagsi xaggaasaynu labadaa dhinac baynu kala noqono, laga yaaba saacadiba inay noo dhaxaysaba, oo dee subaxii qoraxdii iyo waxa udhaxeeya iyo waaga berigiis intee in leeg baa udhaxaysa, imisaa udhexeeya bidabti marka la eego? Ma u fiirsateen? Ya 50 mir, saacad iyo rubuc. Waa laba qowl halkaasi, laba qowl, laba madhab baynu haynaa ilaa hadda. Ay saacadna la sheeg, yaa 30 mirna wuu jiraa. Haddii imika in saddexda nina midi yidhi waa nusa saaci, Midina waa saacad, midina waa saacad iyo rubuc. Mu'adiniin laga dhiga maxay samayn lahayn? Dee intaasoo inagii halkaa fadhinay markaynu saa sheegno, ninbo goor buu ku dhufan lahaa. Macnaheedu waxa weeyaan adaan 45 mirir udhaxaysuunbaa soo bixi lahaa. Markaa la yaabina kuwa markay noo eedaameen eedaankoodu soconaya un 2 saacadood, saacad iyo 10 mirir baa udhexeeya. Waxyaabaa u baahan daqiiq inaynu ogaano wey. Culimadii salafuna saalix iyo fuqahadii khayr Allah siiye sharxayay nusuustan iyo axaadiidan, siday ugu dadaalayeen qiblada jihadeeda iyo wakhtiga salaada ayay culuum badanoo hadda adduunku ku shaqeeyay iyagu alifeen, masaajidkaa ku alifeen, cilmiga handasada iyo cilmiga xisaabaadka iyo bahashan la yidhaha bawsalada ama kambasta. Waxaasoo dhan berigaasi alifeen si ay u helaan jihada qiblada iyo wakhtiyada salaada. Ayay intaa ku baadi doonayaan cilmigaa dhane maanta adduunyada laga shaqaysa. Marka almuhim, cibaadooyinkan oo dhan waa inay isdul taagnaa sidaad xisaabtaadaba sanaatida u ilaalinayso. Sanaati baa la ilaaliya xisaabta, soo maha? Half dollar kaa lumi maayo. Dee tanna maxay shanta mirir kaaga lumaya 10-ku? Ila cibaado dhan baa ku ansaxaysa. Almuhim, waxaan uga jeedaa marka qolana hore u tukato qalaska baadi doonaya, qolo asfiruu bisubxi doonayaana qoraxda in yar ka horeeya, saacad wax ku dhow waa udhaxaynaya. Marka waxaa lagu jamcinayaa qalasku waxa weye waagii inuu baryo, isfiraarkuna waxa weeye si fiican inuu u baryo. Baabu waqti الظuhr. Can Anas bni Maliki qaala wuxu uhi: kunaa nusalii maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama fii shiddati alxar. Waqtiga kulaylkaanu Nebi Maxamed la tukan jirnay duhurka. Faidaa lam yastadic axaduna, midkaya haddii uu kari waayo, an yumakkina wajhahu, wejigiisa inuu qabadsiiyo, min alardi, dhulka, basada thawbahu, maradiisuu fidinayaayo, fasajada calayhi, markaasuu ku sujuudaya. Macnaha wakhtiga duhurka la tukanaya wakhtigaa kulul buu ahaa. Abriduuna way jirtaa, way soo socotaa, laakiin asalkiisu waxa weeye qoraxdu markay bartanka ka baydho ee dhulkaa kulul la joogo ayaa kolka la tukanaya fii shiddati alxar, wakhtigaasoo kulul, maanaan ku sujuudi kari jirinba dhulka ilaa qofku mara uu markaas kala bixiyo oo marada xataa uu sito mararka qaarkood uu laalaadiyo wejiga saaro. Marka wakhtigii duhurku goortaa kulul buu galay, bartanka waa inay ka baydho qoraxda. Baabu libraadi biduhri fii shiddati alxar. Marka qoraxdu kulushahay ama kulaylku jiro in ibraad lagu sameeyo duhurka. Ibraadku waxa weeyaan in la yar qaboojiyo oo xoogaa hadduu kowda geli jiray ilaa labada dib loo dhigo si ay harhku usoo yaro baxo, harhkaasoo dadku uu mari karo, fallaadhuhuna ay uga yaraadaan dadka. Can Abi Darin qaala wuxuu uhi: adana muadinu nabiyi sala allahu calayhi wasalama aduhr. Muadinkii nebigu duhurkiibuu adaamay. Faqaala, markaasuu nebigu uhi: abrid abrid, qabooji qabooji, ukaadi ukaadi. Aw qaala intadir intadir, haki haki buuhi, ukaadi. Wa qaala wuxuu uhi: shiddat alxari min fayxi jahannam, kulaylka badani waa neefsigii jahannama. Faida ishtadda alxaru, markuu kulaylku adkaado, faabriduu can isalaa, salaadii qaboojiye. Xataa ra'aynaa, jeeroonu aragnay markaanu qaboojinnay, faya tuluul, meelaha taagtaagan harhkoodii. Tulligu waa meelaha kuuskuusan oo weliba la odhan karo gidaarkan harhkiisu wuu ka dib dhacsan yahay, meesha toos mustaqiimka ah harhkeedu wuu soo dhaqsadaa, laakiin meesha yaro ciirsan harhkeedu dabcan wuu raagayaa. Waqti dambe oo casarkii ku dhowaaday waa xaaladaha xaraaraddu ay badantay. Waa goobahan dee imika lagu noolyahay khamsiinka la sheegayay iyo dhowr iyo afartanka iyo xaraaraddu gaarayso, dee saasunbay berigaaba u kululaayeen ee dadka ayaa iimaankoodu qawi yahay. Baabu waqti alcasr, waqtiga casarka. Mid waliba dee xagga marka la eego wakti hore, wakti dambe, waa kii malagu xagga hore iyo xagga dambeba ka tukiyey, laakiin dhexdu kuusoo qabanaya nebigu alayh qowlka axaadiistii dhexdhexaadka ahayd buu kuusoo qabanaya. Can Anas bni Malikin qaala wuxu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waxa aha, yusalli alcasra waashamsu murtafica. Casarka wuxuu tukanayaa qoraxdu iyada oo sarraysa, xayatun ay noosha, oo markay had iyo jeer dee u dhowaato godka ama qarka, qabowgeedaa bata, shucaaceedaa bata, way sii dhibanaysaabaa la ydhaha. Marka xaya qawi weeye, macnaha xayaatuhaa safaau lawniha qabla an tasfar, waa saafi weeye, fallaaraheeda xoog leh.
Fayadhabu adaahibu, qofka tegaya caraabayaa wuxuu tegi jiray ila alcawaali, koonayaasha Madiina. Faya'tiihim, wuu u tegayey qoladaa, washamsu murtafica, iyadoo weli sarrayso qoraxda. Nusa saace, 40 mir ayuu sii soconayaa qof, 5 kilomitr, 4 kilomitr, qoraxdii oo weli sarraysa. Wa bacdu alcawaali min almadiina, Madiine koonayaasheeda qaar ka midiina calaa 4 amyaalin aw naxwi, 4 mayl bay u jireen koonayaasha Madiina ama wax la mida. 4 mayl waa 6 kilomitr weeye. Qofkuna kiiloogii 10 daqiiquu socdaa. Lix markaa 10 ku dhufato waa 60 daqiiqo, hal saaco weeye. Meeluu laba lugood lu saacad socdo 6 kilomitr meelahaasa, markuu qofku masaajidka Nebiga ku tukado haddana halkaa tegaya weli qoraxdii oo sarraysa. Marka waxaad arkaysaa dee wakti hore maqribka iyo waxa udhexeeya haaliban dhulkeennan dhexdhexaadka ah iyo maqribkii casarka 2 saacadood. Baabu ithmi man faatat lcasr, salaada casar qofka ay ka tagto dembiga uu leeyahay ayaa la sheegi sabab la'aan. Asbaabtii la ogolaaye saddexdaa mid ka mida haddii aanay jirin, oo maalan hadduu safar ku jiro waa la ogolaa inuu dib dhigo, inuu qadimo baan leeyahay casarkii. Waxaa kale oo loo ogolaa dee qofkii haddii uu ama ilaawo ruksad buu haystay ama uu ka seexdo, acdaartii iyadoona jirin qofka ogaan salaada uga taga dembigu leeyahay. Can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu uhi: aladii tafuutuhu salaatu alcasr, salaada casar qofka ay ka tegayso, kaannamaa waaba isaga oo wutira laga keli yeelay ahluhu dadkiisii wa maaluhu iyo duunyadiisii. Reer buu lahaa, xoolana wuu lahaa, intiiba isagoo ka caydhoobay oo dadkiisiina madhay mar keliya, xoolihiisiina mar keliya baxeen ama balaaya u baxday oo keligii un isa soo taagay. Marka sawirkaas un ka qaado qofka salaadii casar ka tegey, ka balwad ku darayna hadalkeeda daayo, dembigiisu waa isa saar. Intuu taksiinta dheeraystay, sigaarkiina ku daray, xantii iyo beentii iyo buuftaankiina raaciyey, ayaa casarkiina dhaafay. Waa imise dembiyo isa saara qofkaas? Hadduu doono waxaanu budlinayana xoolo bani aadamba ka soo qaad ama wuxuu boobayba, balsaynu u nool lahay. Intaasoo musiibo marka ay qofkii ku dhacaan, maxaa Ilaahay ugu naxariisanaya? Naxariista Ilahay way ballaarhantay, laakiin sababtii ma hayo qofku. Fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluh, musiibadaasaa jirta, dad iyo dunyaba isagoo beelay buu ka dhigan yahay. Baabu waqti lmaqrib. Can Raafic bni Khadiijin qaala: kuna nusali lmaqriba maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, fayansarifu axaduna, midkayo wuu ka baxayay salaada, wa inahu isaga oo la yubsiru arkaya mawaaqica nabli, leebkiisu meelaha uu ku dhacayo. Macnaha hadduu leeb rido, dee meel xoogaa dhowr boqoloo tallaabo ku dhacaya ama 200oo tallaabo yareebo ayuu leebka ridaa ku dhacaya. Markaa dabadiisa baalasha, labada baal halkaa uu ka taagay ee ka dhaqdhaqaaqayo ayuu qofku sii arkaya. Marka macnaheedu waxa weeye markii qoraxdii dam tidhiba salaadii dee la aqiimiyo waa la galay. Marka maqribka wakhtigiisu haddii aan dee qirada la dheraynin oo dee suuradii gaagaabna lagu akhriyo ee nebigu mararka qaarkood uu ku akhriyay calayhi salaatu wasalaam sida watiin oo kale, marka laga baxo dee waa dhulkii weli wuu sii iftiimaya. Baabu waqti alcishaa. Can Caaishata qaalat, waxay tidhi: ictama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam leylata bilcishaa, wuu dibdhigay. Ictama, actama, cafwan, actama, wuu cawaysimay rasuulu llahi leylatan bilcishaa, cishaa'igii ayuu caways buu caweeyey, waa dibdhigay. Wadaalika wakhtigaasina qabla an yafshuwa alislaam, intaanu islaamku faafin buu ahaa, eenu ballaadhan, eenu baahin. Falam yakhruj, dadkii uma soo bixin, xataa qaala Cumaru, Cumar oo dhiiranaajeer uu yidhi: naama annisaa'u waasibyaanu. Ogeysiiskaasuu nebiga u sheegayaa, wuxuu uhi: dee dumarkii iyo carruurtii seexde, maatidii way seexdeen siday kuu sugayeen. Waana la isku dhowdhowyo, meesha guuxna kama baxaya masaajidka nebiga iyo waa la iska maqlayaa xaafadaha. Fakharaja, rasuulku uu soo baxay, faqaala liahlihi lmasjid, ayaa wuxuu ku yidhi: maa yantadiruhaa axadun, salaadan cidima sugayso, min ahli alardi, dadka adduunka ku nool ka mida, hayrukum, idinka mooyaane.
Hadda cid kale oo cisho ay sugayso adduunka joogtaaba ma jirtaba. Wa fii riwaayati lilbukhaari dheeraad bay bixinaysa, waxay ahayd, qaala wuxuu ihi: walaa yusallii yowmaidin. Raawigu wuxuu ihi maalintaa may tukanaynin ilaa bilmadiina. Walaa yusallaa yowmaidin ilaa bilmadiina. Madiina unbaa maalintaa lagu tukanayay. Oo markaa dee dadkii Maka joogayna way ka soo hijroodeen, waa laga yaaba mustadcafiintiina dee inay iska wakhtigaa tukadeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusalluuna kuwa tukada nebigii asxaabtu fii maa bayna, inta u dhaxaysa, bayna an yagiiba ashafaq, guduudku marka uu tago, ilaa huluthi alleyli alawal, habeenka saddex meeloodow meesha hore intaanay tegin, intaan la gaadhin, macnaha ilaa 10-ka habe marka laga bilaabo gabalku kolkuu dhaco ee casaankaasi guduudana maqhrib ka dambeeya uu tago, wakhtigaa laga bilaabo thuluthka horena aanu dhammaanin, 10-ka habeennimo intaan la gaadhin. Wakhtulikhtiyaarka wanaagsani waa intaa weeye, laga bilaabo wakhtiga ilaa wakhtiga. Waa dhowr saacadood ayaa la odhan karaa, 3 saacadood iyo siyaado dadkeennan dhulka dhexe ku nool. Baab tudraku asalaatu birakca. Wakhtigii baynu ku jirnaa iyo salaada iyo axkaamtii si aad u ogaato. Wakhtigii saasuu noqday, markaa u fiirsi unbuu u baahan yahay in loo fiirsado. Sharcigeennana Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday waxaynu kari karayno, qofka miyiga jooga, ka magaalada jooga, ka yar, ka weyn, ka wax akhriya, ka aan waxba akhriyin, ka falaga yaqaana, ka aan aqoonin, mar horumar jiro iyo mar aanu jirinba, wax dabiici ah oo qoraxda iyo dayaxa iyo harhka iyo aragga iyo waxyaabahaas iska basiidkee sahlan. Ilaan diintii waa diin dadkii oo dhami la doonaya inay wada raacaan oo ay ku wada camal falaan. Tudraku salaatu birakca, salaadii wakhtigeedii waxa lagu soo gaadhaya haddii ragcad lagu soo gaadho wakhtigii. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxu uhi: man adraka min asubxi rakca. Xadiidku saxiixaynku ku jiraa. Qofka salaadii subax intaanay qoraxdu soo bixin ragcad soo gaadha, u fiirso, qabla an tadluca shams, intaanay qoraxdii mudh soo odhan ayuu hal ragco dhammaystiray. Faqad adraka subx, subaxii wuu soo gaadhay adaa'an, salaadii subax wuxuu ku soo gaadhay wakhtigeedii inuu addaaya. Waman adraka rakcatan min alcasri, qofka casarkii tukada ragcad qabla an tagruba ashams, intaanay qoraxdii dam odhanin, faqad adraka alcasra, casarkii isagoo addaaya buu soo gaadhay. Sidaa daraaddeed bay waajib kugu tahay wixii kaleo dhan intaad fudaydiso inaad wixii waajibahun ku mitido, hadday weysadii oo koob kooban iyo gebagabaysigii oo deg dega, sunnayaashii oonad gelin, xataa haddaad adaankiiyo ka gaadhsiin weyda aqiimidda iyo sunnaha, waxoo dhan intood ka gudubtaabaad deg deg uga gaadhsiin karaysa. Bacdulfuqahaa sida ay leeyihiin, haddaad istidhaahdo wakhtigaa ku dhaafayo, xaaraan baad ku dhacaysa. Marka aqwaasha kala qaadaysa wakhtiga casarka ee wakhtiyadaa dambe inaanu casarku jirin oo kale sheegaya, xadiidkana meesha ka saaray. Idan wakhtigii casarku markuu galay laga bilaabo ilaa markay qoraxdu dhacayso weeye. Subaxiina waa markii uu dilaacay ee fajru saadiqu uu muuqday, waagu si fiican u iftiimay, ilaa intay qoraxdu soo baxaysa inta udhaxaysa wey. Baabu alawqaati almanhiy can asalaati fiiha, wakhtiyada la diiday salaada in la tukado. Qayb ka mida culimmada waxa ay qabaan waxa weeye salaadaha sunnaha ah oo dhan wakhtiyadan shanta ah lama tukanayo. Qayb ka mida culimmadana waxa ay qabaan in la tukanayo salaadii aan lahayn salaaddii sabab leh, sawaa'un kaana hada asabab mutaqadiman aw muqaarinan. Sabab horay leedahay salaadu ama mid hadda taagan waa la tukan karaa, laakiin sababtii mutaakhira, sabab muta'akhira haddii ay leedahay maya. Qowlkaasaana raajixa oo daliilkiisa aynu arki doonaa, sida madhab shaaficiya ay qabaan. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, waxa uu leeyahay rasuulka Ilaahay yidhi: laa salaata bacda asubx, subaxa dabadii salaadii ma jirto, xataa tartafica ashams, qoraxdu jeer ay soo baxdo, cafwan, xataa tartafica shamsu, jeer ay qoraxdu kor noqoto. Walaa salaata bacda alcasr, casarka dabadiina salaadi ma jirto, xataa tagiiba ashams, ilaa ay qoraxdu Qarsoonto. Riwaayooyinka Muslim mid ka midabaa waxay leedahay xataa yadluca ashaahid, ilaa ay xidiguhu soo baxaan oo macnaha dhulkii madoobaado. Marka maqrib iyo wuxuu dhaxaynayaa ma jiro oon ahayn sunnihii maqribka. Halkaa waxaynu ku aragnay laba waqti, bacda alcasr, bacda alcasri iyo bacda asubx, bacda alcasri iyo bacda alfajri, labadaa lama tukanayo. Can Cuqbata bni Caamir Aljuhaniyi qaala wuxuu nebigu yihi: halaau saacaatin, saddex waqti. Saacaddani maaha tena 60-ka daqiiqo ah, berigaa may jirinba, laakiin waa wakti uun marka saacad lagu sheegayo. Waktigaasi wuu yaraan karaa, waanu badnaan karaa. Saddex waqti kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku, yanhaana, wuxuu noo diidi jiray, an nusaliya fiihinna, inaanu salaad tukanno, ila salaadda wakhtigeedii kumay beegnayn goorahan, aw an naqbura fiihinna, ama inaanu xabaalno, duugno, aasno, mowtaanaa, kuwa iyaga dhintay. Cid dhimatayna in wakhtigaa la aaso mu ogolayn, salaadna in wakhtigaa la tukado mu ogolayn. Xiina tadluca ashamsu, markay qoraxdu soo baxdo, baasiqatan, iyadoo soo bidhiiqaysa, xataa tartafica, jeer ay kor noqoto oo wakhtigii duxada la gaadho, kor u kacdo. Markaa wakhtigay soo baxayso maya. Wa xiina yaquumu, iyo markuu istaago, qaa'imu dahiira, duhurkii ka istaagaa. Ka istaagaa waa maxay? Waa harka, oo harku marba dhinac buu u socdaa, marba dhinac ayuu sii socdaa, marna jihada qoraxda kolba xaggay ka xigta mooye xagga kale u socdaa, uu isweydaaranaysa, dhaqaaqaya. Laakiin dahiirada waa harka digtiisa wuu istaagaa, oo markuu soo gurashadiina soo dhammeeyo, sii bixiddiina aanu bilaabin, qofka istaaga cagihiisu ku ururaa, wuu istaagay. Markaa wakhtigaas la yidhaahdo waa harka digtiisii, ma ogolay nebigu, uu diidi jiray salaad xataa tamiila ashamsu, jeeray qoraxdu leexato, dhinacay u dhacaysa ay u leexato. Wa xiina tadayaf ashams, tadayaf bimacnaa tamiilu, goorta ay qoraxdu u iilato ama u leexato lilguruub, dhicitaan, xataa taqruba, jeer ay dhacdo. Marka ay u gebagaboobaysa, u sii laalaada dhicitaan, qarka ku dhowayso, goortaana lama tukanaya buuri, jeeray dam tidhaahdo. Saddexdan waqti markaa waxa weye markay soo baxaysa, markay sii dhacaysa iyo markay dhexda taagantay. Saddexdaa jeerna waa kii nebigu sababeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo dadka shaydaanka caabudaya ama dadka aan idhaahno qoraxda caabudaya, dabcaabudka iyo majuusta la idhaahdo, ayaa marna ka hor carara qoraxda, marna ka daba carara. Waa kii baaniyaalkii waddanka joogayba halkaas maad arkaysa subaxdii iyagoo sii kalaaya shaqooyinka intaana bilaabay, galabtiina dukaamada qufulayana way ka daba carraabaya. Malaa dhalinyaradu baaniyaalkaa may soo gaadhin. Dadka dabka caabudaa waa saa qoraxdaas. Isaguna uu la fahmay shaydaankuoo markay u sujuudayaan ama usii sunsumayaan buu laba gees u kala bixinayaa si ay dhexdiisa ugu hagaajiyaan. Shaydaanku u foolxunya, geesana wuu leeyahay. Tadluc bayna qarnay shaytaan, wakhtigan kalena naartaa la huriyaa buu ku sababeeyey rasuulku sala allahu calayh wasalam. Sidaas waa asalkii weeye. Salaadihii faralkaa wakhtigoodii kuma hagaagsanayn, salaadihii kale sunnahana hala joojiya baa lay. Laakiin ka waran hadduu qofku markaa faralkii tukanayo? Dee waynagaa hore usoo marayna, soo maha? Laba ragca wuxuu subaxiibaa ragcadina xagga sha ka martay, qoraxdii ragcadina xagga dambe ka martay. Waabaad haysaaba faralkii in la tukanaya hadday kaaga beeganto. Aqimi salaata lidikri. Wakhtigaa haddii aad soo toosto waad wadi uun, joojin maysa. Salaadii sunnaha ahayd ee iyadu sabab ka horeysa lahayd ama sabab lahayd aan ka mutaakhirka ahayn, halkan uu kugu sheegayaa sheekh si nusuusta loo jamciyo. Baab rakcataani kaana sala allahu calayhi wasalam, laba ragcadood baa la sheegaya oo nebigu yusaliihimaa uu tukan jiray bacda alcasr, casarka dabadii. Maxay ahayn labada ragcadood? Caaisha iyo asxaab kalaa isku khilaafayoo Caaisha waxay leedahay waa laba ragcadood bacda casr nebigu tukan jiray oo uu joogteeyey. Laakiin asxaabtu waxay u badan yihiin iyadoo Umu Salam oo xaasaskii nebiga ka midiina ka mida, Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas, Cumar binu Khadaab, waa labadii ragcadood ee duhurka rawaatibtiisa ka mid ahaa oo nebigu uu tukaday bacda casr. Marka laga mashquuliyaabuu tukan jiray wakhtigaa ee uu haleeli waayo, uu ka mashquulo duhurkii. Adigu rawaatibtii salaadaha markuu haleeli waayo wakhtigoodii ayuu tukan jiray wakhtigaa casarka ka dambeeya.
Marka labada ragcadood waa kuwa isagaana labadan xadiid baana isfasiraya. Can Caaishata qaalat, waxay tihi: rakcataani, laba ragcadood, lam yakun rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku ma ahayn, yadacuhumaa kii daaya, siran si hoose, walaa calaaniyatan, iyo si muuqata midnaba. Rakcataani qabla salaati asubx, laba ragcadoodoo subaxa ka horeeya, wa rakcataani bacda alcasr, iyo laba ragcadoodoo casarka ka dambeeya. Wa fii riwaayati limuslimin can Abi Salamata annahu sa'ala, waxa uu weydiiyey Caaishata can isajdatayni, bal laba ragcadood ka warran buuri, allatayni labadaasoo kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam nebigu ahaa yusaliihimaa bacda alcasr. Labadaa ragcadood baa laysku khilaafay, doodi ka dhacday ee Caaisha cid loo soo diray ka warran. Fa qaalat, waxay tihi: kaana yusaliihimaa, wuu tukan jiray, bacda alcasr, qabla alcasri cafwan, ayuu tukan jiray. Uma inahu nebigu shuqila canhumaa, labadii ragcadood waa laga mashquuliyey, aw nasiyahumaa, ama wuu ilaaway, fa sallaahumaa, wuxuu tukaday bacda alcasri buu tukaday, uma ahbatahumaa, wuu sugay. Wa kaana wuxuu ahaa idaa sallaa salaatan, marka uu salaad nebigu calayhi salaatu wasalaam tukadana, ahbatahaa, wuu joogtayn jiray. Marka iyadu ta'wiilkaasay qaadatay, saasay isku qancisay. Labada ragcadood ee casar kadib uu nebigu joogteeyey inay yihiin kuwii kuwa uu joogteeyey inay ahaayeenoo wakhtigaasi rawaatib leey, laakiin sida jumhuurta ay u badan yihiin saxaabada ridwaan ullaahi calayhim waxa weeyaan rawaatibtii ka tegayay nebiga calayhi salaatu wasalaam casarka iyo duhurka, siiba duhurka ayuu wakhtigaas soo qallayn jiray. Siiba markii dambe wufuuddu ay ku badatay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu ka mashquulay, isagoo dee duhurkana ragcado badan raacin jiray, sida lix meelahaas ama sideed, afar meelahaas, casarka laftigooda afar ka horeeya. Markaa rawaatibtaa kolkuu ka mashquulo xagga dambe uu ka tukanayay. Markaa waxaa halkaa kaaga muuqday salaaddii haddii ay sabab leedahay casarkii la nahiyey kadib waa la tukan karaa. Subaxa ka horna saasoo kale ahayd, haddii ay salaaddii subax labadii ragcadood aad ka gaadhsiin weydee sunnaha ahaa salaaddii faralka ayd gashoo la tukanaya jamicii, dee bacda subax waad la iman kartaa. Baabu qadaa'i asalaati alfaa'ita, salaadii tagtay ee wakhtigeedii baxay iyadana in lasoo qallaynayaa laguu sheegi doonaa oo aanay duugoobaynin ama aan sidaa lagu dhaafayn. Can Anasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku waxau uhi: man nasiya salaatan, qofka salaad ilaawa, falyusalli idaa dakaraha, ha tukada marka uu xusuusto, laa kafaarata laha, kafaara gud kale ma leh, ilaa daalika, arrintaa mooyaane. Wuxuu rasuulku soo daliishaday waaqimi asalaata lidikri. Nebi Muuse Ilaahay ku uhi salaadana oog xusuustayda daraaddeed, oo qofka Ilaahay xusuusan baa salaada tukada, inta badanna ka Ilaahay ilaawaa salaadana wuu ilaawaa. Ila salaadu Ilaahay bay ku xusuusinaysaa, markaad Ilaahay xusuusantay salaaddiina waad xusuusantay. Hadduu Ilaahay kugu wen yahay salaaduna way kugu weynta. Kol haddaad aniga ay xusuusato salaadii oogaad ilowday, oo markaad Ilaahay xusuusato salaaddii xusuusanaysa, xaqii lagu lahaa maanta maxaa kaa maqan? Ilaahay xaqiisii baa kaa maqan salaada. Sidaasoo kale weeye marka lasoo toosana. Wa fii riwaayatin limuslim aw naama canha, riwaayada muslimiintaasay ku dartay. Marka uu qofku ka seexdo, kolka uu soo baraarugaabuu tukanayaa, kafaara gud kalena ma leh. Mana odhanaysi duhurkaan raacinayo, subaxii hadduu kaa tagood soo toosto markaasun bilow. Miyaad garanaysaa dee inay goodhow kaa bixi doonto intaanad gurigaba dhaafinba? Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Daynta Ilaahay iyadaa mudan in deg deg loo bixiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo safara markii salaadii subaxay ka tagtay isagii asxaabta ee uu soo kacay qoraxdii oo soo baxday, muu odhanin haatan ina dhaafta ee socodku inaga xumaanine kalwiya oo aan dhaqaajinno, duhurkaynu israacin doonaaye. Markiibaa la aagbedeshay oo la tukaday salaadii oo dahaaradii oo wixii o dhan. Markaa kolkaad soo kacdo waa inaad u dhaqaaqdo, sidaasaana ayaan kaaga imanayn qusuur iyo gaboodfal kaama imanayo. Qof kastoo muslimahoo salaad lagu leeyna waa inuu soo qalleeyaa. Maalan qofkii berigii hore taariku salaadka ahaa ee aan tukan jirin, dee haddii la raaco jumhuurtu qowlkay qabaan oo inuu islaamkii ku jiro taariku salaadkii oo aanu ka bixin, macnaheedu wixii salaada lagu lahaa o dhan waa inuu la yimaado. Salaaddii cudurdaarka qofka uga tagtay baa laysoo qalleeya binnawmi waannisyaan.
Tii kale camdiga uga tagtayna waanu soo qalleeyaa markaa. Oo way igu fara badan yihiin, dee waa qushigaa. Hadday kugu fara badan yihiin, dee gashi ma duugoobo. Gashiga shayga la ydhaha iminka haddii dadku lacag badan kugu yeeshaan, dee ma duugowdo. Laysa hunaaka taqaadum, wax taqaadum la idhaahdo ma jiro. Qawaaniinta qaar baa qaba taqaadumka. Markaa sidaad iminka u tukanayso inuu tuko intaad kari karto, Ilaahay kaaga dhaaf insha Allah. Qolyaha kalena waxay leeyihin gaal weeyo, dee gaalka waxba lama weydiiyo, laakiin dee marka la idhaha waa gaal, balaayooyin kala kasii dhalanaya. Baabu fadli asalaati liwaqtiha. Waxaa lagu sheegayaa salaada oo wakhtigeeda la tukadaa oo aan la dibdhigin oo aan laga degdegin fadligay leedahay. Haddii laga degdego maba ansaxayso oo wakhtigii laga horu maro. Haddii laga dibdhigana ammaanadii maad gudanin. Aqiimu salaata ma soo gelaysa. Salaada ooga macnaha waxaa ku jira inaad wakhtigeeda ilaaliso iyo xaafiduu cala salawaati. Can Cabdillaahi bni Mascuud qaala wuxu uhi: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan weydiiyey: ayu lcamali axabu ila Allah? Camal oo dhan muxuu Ilahay ugu jeceliyay? Qaala wuxu uhi: alsalaatu calaa waqtiha, salaadoo la tukado wakhtigeeda. Wakhtigeedana waxaad ku beegmi kartaa marka dee aada sii weyse qabtay, aada sii dahaaro qabtay, aada diyaarsantah, ama markuu wakhtigu galo aada dahaaradaadana dhammaystirato, wixii salaada ka horreyna aada la timaado. Qaala wuxuu uhi: uma ayun, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu ihi: uma biru lwaalidayn, labadii ku dhalay samafalkooda, ama ha noolaadeen ama ha dhinteen. Intuu dhintay kadibna samafal buu kugu leeyahy, dayntii oo laga bixiyo, dardaarankii oo la fuliyo, saaxiibadii oo la xidhiidhiyo, adiga oo u duceeya, sadaqada u bixiya, birulwaalidayn. Way dhinteena hana dhaafeenoo keliya maa yamshi oday waa khalaas, way sii socdeen maya, samafalkii waa jiraa. Waxaad arkaysaa markaa cibaadooyinkiibuu ku jiraa samafalkii waalidku, siduu Ilaahayba xaqiisii ugu xidhiidhiyay. Qaala uma ayun, maxaa kusii xiga? Qaala wuxuu uhi: aljihaadu fii sabiili illah, inaad jihaadkii Ilaahay daraaddii loo dagaalamayay gasho oo naftii quudho. Qaala wuxuu ihi: xadaanii bihin, nebigu su-aalahan markaan weydiiyey wii warramo, wuu iga jawaabay. Walow istazadtu, haddii aan kororhsiimo dooni lahaa oo aan odhan lahaa ii kordhi, la zaadanii, wuu ii kordhin lahaa. Nabiga wuu ka xishooday calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaad ka aragtay camalada u fadli badan inay ku jirto salaada wakhtigeeda aad u dadaasho. Marka Ilaahayna wakhtigu buu leeyahy, adduunyadu wakhti bay leedahay, ehelku wakhti buu leeyahay. Ilaahay wakhtigiisa howlaha kale ha dhex gelin. Meheradaada iska soo xidh, shaqadaada jooji, shaqada ehelka jooji. Wakhtigaa kol haddii la gaadho adaanka ajiib oo masaajidka tag oo sunno iyo faralba israaci, cibaadada wixii ka horreeya wixii ka dambeeya. Can Abi Darin qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu igu yidhi buuhi Abi Dar: kayfa anta? Oo talow sidaad noqon doontaa adigu, arrinkaagu ma sidan u ahaan miyaad ka sii dari, miyaad adkaysan? Idaa kaanat calayka, marka ay madax kuu noqdaan, umaraa'u, niman amiira ah, madax ah, yu'akhiruuna asalaata can waqtiha, oo salaada wakhtigeeda ka dibdhigaya. Madaxda markay diintu ku yaraato ama salaada iskaga tagaan ama shirka inoo wada bay idhaahdaan, inoo wada, ina Allaha kafuuru raxiim, gadaalaynu ka tukanay, marka dambaynu dareerno, nin waliba xaafadiisuu ku tukana, shirka inoo wada. Markaasaa shaydaanku shirarkoodao dhan wuxuu ku hagaajiyaa salaada duhur, wuu la eeganayaa. Ka wadaadkii qaylqaliyana waxay odhanayaan: dee Ilaahay salaadda adigu kugu leeyay tuka, nagu qasbine. Yu'akhiruuna asalaata can waqtiha aw yutimuuna asalaata can waqtiha aw yumiituuna asalaata, salaadii bay dilayaan, can waqtihaa bay ka dilayaan. Oo cibaadadu waxay ku nooshahay siday mashruuca ku tahay. Cibaadadu waxay ku dhimataa marka sharciga laga duwo. Qaala wuxuu uhi: qultu, waxaan idhi: famaa ta'murunii? Oo maxaad i faraysa meeshii haddii kala kacaas yimaado oo xaggii sare ay ka waalato bahashuba, maxaad i fari lahayd? Qaala wuxu uhi: salli salaata liwaqtiha, salaada wakhtigeeda tukaha dhaafinina. Fain adragtahaa, haddii aad soo gaadho, macahum, iyagoo tukanaya, fasalli, la tuko, fa inahaa, tan dambe, laka naafila, waxay ku noqonaysaa sunne. Marka macnaheedu waxa weeyaan cibaadadii bidcoolayaasha u raacine, dee buuq kalena waxba ha samayni si aan fitna iyo fawda u dhicine, Adigu taaday tuko, Ilaahay qof walba tiisuu kala xisaabtamayaaye. Iyagiio tukanaya haddaad u timaadana, taydii waan tukaday waxba ha odhana, munaawaraad ha muujinine, midnimada muslimiintana ha dhantaaline, iskala tuko. Ila waabay dhacaysa wakhtiyadii reer Bani Umaya, haddii ay arkaan asxaabi gooni u socda, dagaal baaba lagu qaadi jirayba. Dadku naga faruurayaa bay odhan jiray, ama uu faquuqaya, ama kacdoon buu nagu samaynayaa hebelkaas. Marka waxaa la odhan jiray, waxaasaanu samaynee samee, saw sidaa ma aha waaye baa laga doonaya, waxaasaanu anagu nidhi adiguna dheh. Marka midnimada ummaddana waxba kala kaxaynin. Kol hadday tukanayaanoo salaaddii aanay ka tegin, isla markaana labadii iswaafaj, faralkaagiina waa ka hore, kan dambeed jamaca la tukatayna waa iskuu sunnay. Allah subxaana wa tacaala.